Intaasaanu ku filane, laakiin aabihiis wiilka yar wuxuu isleeyahay Malyuun ku dhibaatay, laakiin isagu dhibaataynaya oo odayga isdhibaataynaya oo odayga noloshiisa isaga isdhibaataynaya. Muhiimadda ugu weyn waxay tahay Malyuun waa la yaqaanaa, naa qurux badan, sharaf badan, guri buuxa dhex fadhida, taa cidna ka dhagaysan mayso. Laakiin nimankan le Malyuun baa shaydaan dhashay, Malyuun shaydaan ma dhalina, idinkaa shadaadiinoo shadaadiinta guryaha idiin joogtana waa lasoo fagayaa abeenta ku akridaan.
Laandheere, laandheere dhalay Fariid.
Annagaa taageersan oo jecel hooy, hore u soco, hore u soco. Mida kale baa Milyuun dadka ku farxay, aad baa murugadeeda oga xuna, ma fahanta, kuma faraxsanin in lagu wax laga
Murugo ma qabo. Murugada aan soo muujinayo gabar walbaa gurigeeda la joogta. Anigu markaan murugada soo muujinayo iyo markaan qaadka cunayo iyo markaan wax samaynayo, waxaan u sameeyaa gabdhaha qaadka qarsanaya inaysan cidna u noolaan. Murugadana waxaan u murugoodaa inaan gabdhaha murugaysan oo guryaha jooga, gabdhaha murugaysan oo guryaha jooga aan murugada ka saaro. Marka murugo ma qabo.
Qof aan
Hore u soco, waa ku taageersannahay annaga dhan.
Qof aan murugoon oo emotional noqon damiirba male. Malyuunay naaga badan baa u hadashay, naaga badan baa banaanka usoo saartay. Dumarland ereyga la dhaho qoftii keentay baa tahay, madaxweynaha Dumarland baa tahay. Inkastoo hadda ay dhiiqaystayaal badan oo nimanka taageeraa ay magacii lasoo baxeen, laakiin wax badan oo la qarinayaa banaanka keentay, kuwo badanna wadaday kusoo jiraan. Masaakiintaad u hadashaa. Qof aan adduunka dhib soo marin wuu yaryahay, adduunkanaaba dhibaato socotaa, laakiin dhibkii qofku markuu qarsado feeraa ka dilaacaya. Laakiin aduu afkaa ka sheegtay wixii ku helay. Naaga badan baana jidka kusoo jira, kuwo badan baa ku daawado oo kugu faraxsan oon hadli karin maanta. Marka wiilkan yarkoo banaanka usoo baxayna wuxuu raba ha sheego intuu la aamusnaan lahaa. Dadkii waxaa ku akhriyay baan dhaamuj gareeyay, wuuna fiicnaanayaa markuu wuxuu ogyahay wixii lagu soo akhriyayba sheego, ayakuna ka xiran doonaa. Malyuuna muruga ma haysato, way faraxsan tahay, way dherigsan tahay, waa naa karti badan, caqli badan. Haddaa aragto qof qaylinayo sheegaya dhibaatooyinka, oo qof damiir leh, waa qof fariid ah. Marka Malyuuney, hore u soco baaye.
Thank you macaanto. Dadka gabdhaha waxaan jeclahay xayiga ah, hadalladooda waa i galaan, laakiin haddayna hadalka aqoon iska dhegaysta. Kow Kaysaa hadlay. Kaysa maxaa tiri? Ismaandhaaf baa idinku dhacay, ma habar walbuu ahaa nacaybka habaryoonis aad u qabtaan? Dee aniga hayla soo korfoolanina, orda nicda guryihiina la aada iyo habrahabrihiina.
Malyun wuxuu yidhi, mataqaana Xuseen? Ninkuu canaananayay moogtahay oo dabka saarayay adiga, wallahi kuma soo alqaa, adigu geesiyad baa tahay buu ku lahaa moogtahay, ina xaqa lagu adimaa moogtahay, ina xaqa lagu adimaa moogtahay. Kowdhe ee hadalkii baa ku agmaray, bahal doqonaa dhalay buu yidhi, isaga kugu soo diraya.
Ma orana, wuxuu yidhi balaayaad dhashay, maad maqlaynin?
Haa, may balaayaa dhashay buu ku yidhi, haa, taa wuu yidhi, haa.
Wuxuu leeyahay balaayaad dhashay, balaayaan dhala.
May baa dhalin walle.
Isagoo ilmo yara masayrku ku dhacayo aabihii waryaa, waa wiilka yar oo diiday, ya waa wiilka yar oo diiday. Waxba aniga falaawar ha iisoo dirsan filidakaanayo. Waa wiilka yaroo waryaa, waa wiilka yaroo waryaa aabihiis uu dam hadda wiil mucaayiya, hadda wiilkayga Cali mucaayiya oo jeel ku jira soomaa, wuxuu sawirkiisa wato caayiyo, aabihiisaa ku tashkiiliyey, aabihiis baa ku tashkiiliyey inuu Cali caayo, samaada garanin. Aabihiisna wuxuu ku diiday waagii dambe oo yidhi ninkaa wejiga sirkalkaa leh ma raacayo. Wuxuu u yidhi aniga iima kaxaystuu yidhi. Thank you hooyo macaan, aniga
Malyuun, waxaad ii turjunto mataqaanaa saaka waxaan soo daba dhigay muxuu ahaa ee isaga uu ku qoran yahay sawirkiisa Maxamed Soomaali wax saas ii turjun, af Maxamed Soomaali wax saas ii turjun, af Maxamed Soomaali wax saas ii turjun, af Ingiriisi ma aqoonay.
Waa qolyihii lacagaha ka dhacay oo sheegayo oo la joogi jiray markuu balwadda ka soo baxay. Fiiri, waxaas aniga ima khuseeyaan, aniga waxay khuseeyaan ka hadlaaya. Fiiri, wuxuu yidhi wiilka yar buu kaxaystaa. Bar ilaahan kugu dhaarshay Isaaqow inaynaan gob ahayn oo aan gobonnimo idin taaban oo aynaan nasab ahayn oo aynaan nafsabiyadda cad ku lahayn. Naag aad kala tagteen. Anigu laba gabdho, laba wiil iyo gabar baan haystay. Laba gabadha waaba ka roon tahay, waxba yuu kaxaysanin, because gabadha wiilkan 12 sana ka weyntaha, waxba yuu kaxaynin. Laakiin yaa labada wiil yaa Labada wiil oo yaryarka ah oo uu midna asagu dhalay, midna uu adeerka u ahaa, oy hooyadii kala tageen, yaa inuu midna kaxeeyo, midna kaxeeyo, midna ka tago, ma Soomaali dhaqankeedba mise waa dhaqanka iyo doorka? Waa number one. Wuxuu waxayn jiray labada wiil, kan yar buu kaxaysan jiray, kan kalena wuu ka tegi jiray. Markuu kaxeeyo oo wax u soo gado, xataa kii kale waxba uma soo gadi jirin. Markaasaan waxaan samayn jiray, intaan markii la keeno dhahdo gabadhu, "Hooyo, aabihiisa alaab u soo gaday," baan inta dukaanka soo xiro oo soo drive gareeyo. Brooklyn Center baan deganaa, guriga dukaankayguna wuxuu ku yaalay mallka 24-ka. Oon kaxeeyo oon mallka ii dhow geeyo, oon dukaamada qaaligaa geeyo, baan shopping uga soo gadi jiray kan weyn, because wiilkayga anaa korsaday, kanna aabihii waa kala tagno, anaa korsaday, gabadhaydana anaa korsaday. So halkaa waxaa ka aragtaan waxyaalaha anigu aansata wiilkaan inuu aniga hadla danbaa iigu jirta. Haddaa idinku u qabtaan inaan wax walba ka hadlay, anigu waxyaalo badan oo gurigayga aanan ka hadlayn baa jira, samaada garanin. Laakiin maanta aniga wiilkaygu waa daawadeydii. Wuxuu doona ha igu caayo, wuxuu doona ha dhaho, qofka caqli leh siduu u hadlaayo hadalladiisa iska dhaafka yihiin way garanayaan. Laakiin inuu aniga iyo inuu hadlo aniga caafimaadkaygaa ku jira. Wiilkii yaraa siduu u kaxaysan jiray, maalintii dambe sariir hoosteeda galay. Markuu yimid, weekend bay ahayd, waxaan ku yidhi, "Isoo waca." Markaasuu wuxuu yidhi, "Dee inankii ma ii soo baxayo." Saan gabadhaan wacay, "Yaasmiinay hooyo, maa u soo saartid? Aabihiisa bannaanka u taagane, mar hore soo kuma oranin." Hooyo wuu diiday, ti sariir hoosteeda ku jira, waa soo saari weyne. Markaasaa waxaan ku yidhi, "War wiilka waa ku diiday, ku raaci maayuu ku yidhi." Maalintaas siduu wiilkaasu aabihii u diiday, asagoo jira meeq, 15 miyuu jiri, markaasuu leeyahay section 8 bay doonata. Waagaasaan section 8 qaata. Markuu ila noolaan waayey oo iskuulkii diiday oo anigii asagu isku baaba'nay, baan inta qaaday. Weliba aabihiis igama yeeleen inuu iga kaxe, inuu iga qaado oo igama ogolaadeen. Reasonku iga ogolaadeen haddaba idinka dabageynayaa. Waa fakeray, kii weynaa balwad buu iga bartay, kanna waa arkaa inuu iskuulkii diidiidayo. Intaan la hadlaa waxaan ku yidhi, "Axmedow, ina abti, wax kastaba ha dhaceene, waynu isku noqonaynaa. Ee ina abti, maanta wiilka yarka adaa dhalay, ina abti wiilka ica doqon doqon. Haddaadan doqonka adkaanin naagay, walla inaad doqon taha. Ina abti, ina abti, waan kugu noqonayaa." Waa naagta xuntaa kilkilaha madow uu qabo. Ilaahayow, maanta halkaasoo Makiina Road ma fadhiyo Axmed, sida eyga haddaan ugu yeero inuusan naag saacad usan qabaynin. Anaa runta idiin sheegaye, aniga saa u caayaya maaragta, haddaan dhaho farta ugu yeero, wallaahi oo bilahi oo halkaa soo fadhiisanaya. Masayrku iga qaaday iyo waalidii weeye waxa uu wiilkan yarkaa u tashkiiliyo balaayada ugu guray. Wiilkana maanta waxaana ka baxeen nafley weeyaane, in badan buu sidee. Wuxuu yidhi, "Dawaan ka haynayaa keen." Waxaan deganaa Sioux City, magaalo la dhaho oo Iowa ku taallaan deganaa, asaguna Makeru deganaa. Waa la soo drive gareeyey, gas station buu igula ballama. Gas stationkii markaan saa u geeyey wiilkii, anigiina aan saa wiilka u dhigay, asagiina uu soo istaagay, buu igu soo booday inuu ihagareeyo. "Bastard yow, bastard," ku dhahay, "don't touch me," baan ku iri. Wiilkiina jaa boorsiisa dhulkay taallaa. Gaarigaan ku noqday, reverse baan intaan gashadaan albaab ka dhaqaajiye. Wof baan iri, waa dhaqaajiyey. Ma meeshuu oga tegayaa marka? Caqli iga dheh, caqli iga dheh. Sow aniga adeer, haddaad u qabtaan social mediaha kaliya inaan xiniyo ku leeyahay, anoo xiniyalahan joogi jiri. Wiilkan yarkaa soo maaha, wiilkan waa dulman yaha. Walaalkiisna wuxuu ka jecel yahay, wallaahi inuusan jirin, oo Cali wuu jecel yahay, oo Yaasmiin wuu jecel yahay, oo aniga waa i jecel yahay, laakiin aabbihiisaa brain wash asagoo ilmo yara ku dhagay. Asagoo ilmo yara baa aabbihii brain wash ku dhiga. Marka maxaa ka bedeli kartaan? Cunugaaga damage garee, markuu weynaado damagekiisa meeshuu la aadaayo adilaa yaqaana. Samaada garan, damageka wiilkaaga adaa yaqaana. Ku socda qofkii hadlaayo. Haye, runtaa idiin sheegayahay, guri walba oo Soomaaliyeedna dhibaatadaas anigu aan maanta sheeganayo way ka jirtaa. Nimanka Soomaaliyeed waa dulli, nimanka Soomaaliyeed waa dulli.
Maxaa ka bedeli kartaan cunugaaga?
Damage garee markuu.
Anagaa wax aragnay magadaba akhri baan ku yiri. Marka nimanka Soomaaliyeed waa dulli. Naagtan adiga ma aadan dhalinin, waa aad guursatay. Haddii aad isfahmi weydaan, don't damage the kids. Caruurta leave me alone. Ilmaha waryaa, aniga iyo ninka aabihii, wiilkan aabihiis, maxaan ku kala tagna? Kow horta marka hore ninkan waxaan ku heshiina legal inaan isku guursano. Legal ba anu weligay raadiyaa. Anigu ma raadiyo inaan xaaraan cuno iyo inaan dowladda xada iyo inaan dowladda dhaca iyo never ma raadiyo. Legalkii maalintaan isguursanaynay waxaan ku heshiinay legal. 3 sanaa isqabnay, saddexdaas sano legal baan ku diraraynay. Maalintii dambe oo aan go'aan qaatay, anigu saan u joogo u joogo u joogo, aan go'aan qaataa. Go'aankaas maalintaan qaatona, haddaad 12-ka maanta adimaysid kuma maqlo, waa dhegala ah. Maxaa ku hartay? Maalintii uu mehersaday oo xafladda ii dhigtay oo arooska la ii dhigay oo wax walba aan dhiganay buu jeega jeega u seexda. Legalka waa diiday. Waa samaynaya, waa karaynaya, waa karanaya. Ilaa aniga markuu 2008kii i guursaday, 2007kii naag baaba ilma u soo dhashay. Weligan shisheeyaha guursanina. Yaa yaqaana wuxuu qabay iyo wuxuu guursanaya midna miyaan ka warqabnay? Naag madow oo hadda ka hor uu ilmo ka dhalayna waa jiri, ilmo kalena waa jireen. Goormaan dambe waxaan dib ka ogaaday saddex caruura oo waaweyn isagoo yiri Charles Bodan bixiya. Marka warrama beentaas. Marka waxa weeye, wiilkan markuu hadlo waluusan intaan keliya ku hadlayn, in badan buu soo wadaa. Labada saydhba ha qufo. Wuxuu been ka sheegana aragna, waa wixii lagu guray weeye. Annaga wuxuu naga sheegayo, laakiin ayaga weligay iyo Allahay kelmad reerkoodii asaga ma dhexgelinin. Intaan saa u fiiriyo, ilmuhu u sheekayn jiray kilkila madow asagaa noo keenay. Naagta aabihiis qabo aniga miyuu ii keenay? Maya, ciyaalku ugu sheekayn jiray. Naag gaabano, fool xuno, wejiga agni ku laho, kilkila madowbu aabbahay guursaday buu yiri. Aniga taas ma jeclo, ma guursadeen taasoo kale buu yiri. Idinkaa iskeenay, Isaaqow Idoorow, idinkaa iskeenay. Wiilkana idinkaa dhalay, waxuu ku hadlaayana aabbihiisaa baray. Idinkaa iskeenay, shuubaa idin dhashay. Idoorow, idinkaa iskeenay. Soo garbaxa, soo yaaca. Nagaa beenta noo keenaysin naag inta la
Anagu wiilkayaga waanu qabsanaynaa, ee wiilkayaga geed baanu saaraynaa, ee u sheeg waxa ku tahay nimanka calanka Somaliland wata waa Isaaqa, soo qabo ku dheh.
Dhahayo anuu ila hadlaani, aniga ilama hadlo. Biilkiina ka goostay, cuntadiina ka aabihiis ma kuu aabihiis ma kuusoo qoraa lambarkiisa?
Waxa yaa iskaaga fahansiiyey? Yaa iskaaga fahansiiyey?
Waryaha, kuusoo qoraa aabihiis lambarkiisa?
Haa,
Inaa igu niiclaynini. Haddaan kuusoo qoraya. Sug, ku jir meesha.
ii soo qor.
Haddaan kuusoo qoraya, haddaan kuusoo qoraya. Niicda iga daa. Haddaan kuusoo qoraya.
Malyuuney, Maxamed baaba soo dhigay saaka lambarka aabihiiyo dadkoo dhan way wada arkeen.
Thank you. Okaasa asagaa soo dhigaa leeyahay. Xalasho anigu ma lahayn, waa soo dhigay.
Isaga imik isagaa soo dhigay markaas, laakiin anigu waxaan odhanayaa Maxamed walaal muudka gal, MJ muudka yargal. Maxamed wuxuu ku hadlayo dadku inay khalad horta u arkin. Ilmaha yar hadduu wixii ku jira uu bannaanka keeni waayo, waxay ku noqonaysaa xanuun. Nasiibkiisa Afrika u yimiday, alxamdulilaah, wuxuuna dhahay lix goor baan khatar galay. Marka inuu hadlo caafimaad baa ugu jirta aniga ahaan fikirkayga. Wax badanna kolley uu ka wax badanna uu ka hadli doonaa ilma cunugan yar. Markaa Soomaali inay la yaabto ma aha, dadka waaweyn baa waxyaalaha ka xun sheekeeya. Ilmaha soo dhaweeya, waa cunugiinii. Qof kastoo Soomaali ah yaa adeer iyo abti iyo habayarba u ah Malyuun iyo aabihii. Marka laga yimaado, inaad u fuushiin oo u aqli celisiin oo waanisiin buu xaq nagu leeyahay, wax kale naguma leh. Ta kale laakiin waxay khibrad u tahay hooyo kasta iyo aabbo kastoo qurbo ku dhala iyo ilmahan natusayaa jiilka dambe ee soo kaxaya iyuu leeyahay wakaas ogaada guryihiinna anoo maydhan baa ka soo baxayuu leeyahay Maxamed. Anahoo keligiina maahina, carruurta qurbaha oo dhan baa saas ah. Markaas waa macallin in loo arkin xumaan, waana ilmo yar oo qurbo ku dhashay. Waa inaan horta kow soo dhaweyno oo aan tusno in aan bulshadiisii Soomaaliyeed aan nahay, oo bulshada Soomaaliyeed waxan iyo wax ka daranba ay ka dhex dhacaan.
Ayna maanta ugu cusbayn Maxamed oo ciyaalka Soomaaliyeed lamida oo dhanba waxaan ay ku dhacaan ana soo dhaweyna anis ahaan baan fikirkaabsan qabaa. Ma Malyuun ba adigana walaashay Malyuun waxaa tahay xaqiiq hooyo adag. Rag badan oo xilahaaga noqdo oo kuu soo dhaxo oo ku dhibaateeyey iyo kuwa social media, laakiin waxaa tahay maamo karti badan. Sida aad tahayna kuwa maamo iyo walaal baan ku dhahayaaba intaba. Maasha Allah, Ilaahay caafimaadka cimrigana kuu daaya Malyuunay.
Maasha Allah. I think inaad reer Jabuutitaan kuu arkaa in caqli badan oo geesi ah.
Reer Jabuuti baan ahay in adeer, waana waa kaas in adeer runta.
Maasha Allah. Dadka reer magaalka xadaarada badan, dadka caqliga ku dambeeyo, dadka aan fiirinin naafada in la hooyo waa naafo. Hooyada Soomaaliyeed marka inta la furo ilmo looga tago oo cunugii looga tegay maalin walba lagu soo diro oo maalin walba lagu caayo oo maalin walbaba daamajkii uu gaarsiiyey waa waxa maanta wiilkaygu uu bannaanka la fadhiyo. Wiilkaygu balwad buu yeeshay, balwadiibu wuxuu noqday sowbar, inuu balwadii ka baxo, inuu balwadii uu idin sheegay 6 jeeraan dhintay buu idinku yidhi, public uu idinka sheegay, waxba ma u qarinin. So wuxuu maanta qufayana markuu ii ciishoodaba wixii aabihii ku qufi jiray bay maskaxdiisu soo tuuraysaa. Dadku markay waashaan, haddaad wax taqaanaan iyo haddii kaleba, dadku markay waashaan waad aragteen way hadlaan, filterkaa ka luma, inuu wax qariyo, inuu wax qariyo, inuu wax ka xishoodo, inuu wax kala reebo. Marka waxaa ka dhumay filterkii inuu wax kala reebo, because markay balwaddu ilmaha ka baxayso waa filter la'aan weeye. Xaalad wuxuu ku jiraa jirkiisa uu saa isu gurayo, wuu isbedelayaa, wuu isbedelayaa, wuu isgurayaa. Aniga waa la ii sheegay, wax badan baad ku arki doontaa, be careful baa la igu yiri, laakiin xadkan inuu gaarayo ama uu saas noqonayo cilmi uma lahayn. So haddaan cilmi u lahaan lahaa meeshiisi baan u dayn lahaa, halkaasuu kaga bixi lahaa balaayadan oo dhan. Madan sharci leh oo uu asagu inuu khamre iyo waxaan leeyahay balwad iska daayo, asagu uu choice garaystay, wax kastoo cabi jiray oo daraaga ahaa uu choice garaystay, inaan meeshiisa u daayo inta uu clean garaynayo bay ahayd. Inaan handle gar, inaan waxaan haddaan anigu maanta ogahay, maanta haddaan arko mid kale oo waxaan ku jira aan arko, ma u babac dhigi karo. Been makuu sheegayo, inaan iska celin karana ma ahan, mana hayn karo anigu, laakiin aqoon la'aan baan u soo kaxaysta. Laakiin meeshiisii haddaan caqli u leeyahay baa waxaan dhihi lahaa, ayaan markaan joogaba wax yar baan kuu soo tuuraya, xawaalad baan geyn lahaa, xawaaladaas u tag ka soo qaado waxaaga yarkaa. Halkiisaasuu buu ku kelin garayn lahaa, halkaasuu soobar ku noqon lahaa nolosha rintaana, because dowlad baa gacanta ku haysay. Oo waxa weeyaan dowladdana laba way adaa iskale, balwadaadi ku noqo, go streetka ku noqo. Haddaad soobarnimo dooratay sharcigan follow garee, asagaana choice garaystay inuu sharcigaa follow gareeyo. Marka aniga kolley aqoon la'aan baa igu dhacday. Soomaalida gar hooyooyinka Soomaaliyeedna waa idinkala talinayaa, cunugu markuu balwadda iskii oga soo baxo, anigu qalbada kuma khasbin inuu ka tago, kuma dhalaalin, asagaa choice garaystay. Waxaan uu maanta akhriyayana waa wixii yaraantiisii aabihiis ku akhriyi jiray oo u sheegi jiray. Marka maantay aabihiis baa shalay qaba, aniga hooyaanahay shalayna ma qabo. Ee kaysow labadaada TikTokba waa kuugu soo qora, kan calankaa kuu saaran iyo kaaga horaad igala hadli jirtay, labadaba waa kuugu soo qoray lambarka aabihiis. Haddaa wacaysaan iyo haddaa wax u sheegaysiinba, wiilkaas qabashuu u baahan yahay maanta, hiiluu u baahan yahay, garab istaag buu u baahan yahay, rag buu u baahan yahay. Ma fahantay? Maamulyuun oo Daarooda iyo wiil yaroo Isaaq ah meeshaan in la isku garaaco looma baahna. Waxaa loo baahan yahay wiilkaas xal buu u baahan yahay. Aabihiis hadduu imaan lahaa, anaa tigid ka soo bixiyey, anaa tigidka u soo gooyey. Hadduu imaan lahaa oo waddanka uu yimaado oo uu kaxeeyo oo dhaho kaala aabog soo tusay Somaliland, kaala aabog soo tusay Ceergaabo, kaala aabog soo tusay meel heblaayo, hadduu I believe inuu raaci lahaa, wuuna soo degi lahaa. Wuxuu ku soo shubayna way ka bixi lahaayeen. Uu caano geelsiiyo oo wax siiyo, uu soo hagaajiyo oo moralka u dhiso. Shalayna hooyadiisu furay, naag buu xaraystay, maantana yaa naag ha guursado. Anaaba raalli ogaha markuu igu waashay inuu naag guursado, laakiin ilmahaaga naag kasta guursan lama tuura ilmahaaga. Marka nimanka Soomaaliyeedow, wiilkaa yarka ah uma baahna inta la daawado in meesha looga tago. Waa cunug Soomaaliyeed, ha la caawiyo, ha la garab istaago.
Adigu shaqaaba naga dhigay, maxaa kaasi awowgaa wasi, maxaa kasii wax sharmuutadana tagnaya leeyahay nagu soo kala qabanay.
Maamalyuna, waan ku salaamay.
Waa idinka qaada.
Wallaahi qof fiican baa tay, Ilaahay ha ku barakeeyo adiga, faamiligaaga iyo carruurtaadaba. Waan arkay kayaar, inkastoona wax badan ka daawanin. Wallaahi waxaan odhan lahaa inanka wadankii ha lagu celiyo Maraykanka oo halkaa.
Yaa tala xumaantaada hayso, aamus aamus, tala ma haysaane, siilkiini baad shaqo u weydeen, dhiloonyow. Yaa talada idin baray? Maraykan ha lagu cesho, Maraykan ma jannaa taalla? Waa naagaha Maraykan u waasho oo Maraykan wax kale u qaba. Aamusa, qaxaabad baa idin dhashay. Qof Maraykan ka yimid ha hadle. Ragga dhegaysta warkooda, anaa caqligiini iyo anigana i dhegaysta, xoolayow xooluhu dhalay.
Wallaahi malyuune sidaa.